Hi, assalaamu calaykum. Maanta maxaan ka hadlayaa nimanka intay ka seynin waxay rabaan. So maxaa arkaysiin niman dhahayaan maxaa jeclahay gabdhaha naturalka ah oo siduu Ilaahay ku abuuray ku quruxsan, laakiin maxaa arkaysaa ayakiyo qadka markay ku jiraan oo jeclaanayaan gabdhaha oo makeupka marsan oo mise plastic surgery sameeyeen oo wejigooda iyo futadooda iyo naasahooda soo sameysteen oo musawirahooda jeclaanayaan, mise banaanka markay joogaan gabdhahaasayta fiirinayaan. Kuwana maxaa jiraan oo dhahayaan gabdhahaas waa fake, kuwa makeupka marsadaan, kuwa plastic surgeryga sameeyaan, laakiin markay ay arkaan gabdhahaaseeto banaanka ku arkaan u fiirinayaan, qoorta iska jebinayaan. So maxaa lahayay, and this is why aan dhahoy mar walba adiga waxaa jeceshahay ka fikir iyo waxaa rabtid ka fikir. Ninka wuxuu raba iyo ninka wuxuu rabin maxaa kaa quseeyo? Dadkan way isbedelayaan, maanta waxay rabaan, birina wax kale rabaan. So adiga hasku wareerinin waxaas, naftaada adiga ka fikir. Waxa kale maxaa waaye? Maxaa arkaysaa nimankii oo dhahayaan maxaa jeclahay gabdhaha asturan oo korkooda daboolaan, laakiin maxaa arkaysaa qadka markay ku jiraan Instagram iyo meelahaas ay ka jeclaanayaan gabdhaha oo qaqaawan oo korkooda asturneen. So which one is it? Maxaa arkaysaa niman badan oo dhahayaan maxaa fiican gabdhaha yaryariiska intii la guursado oo teenagerska ah, laakiin hadhowtan way ka cabaadayaan, maxay isleeyihiin oo gabadhan mature ma ahan oo ma isfahmeyna iyo waxaasay leeyihiin. So aniga horta tan way igu dhacday markaa jiray 22, anoo jaamacad ku jiro. Gabar saaxiibtay wiil a ku bartay bilaab intuu ila hadlo. So wiilkan asaga jaamacad weligiisa ma aadin, college weligiisa ma aadin, laakiin wiil shaqaysanayo ahaa, Soomaalina waa ahaa. So markuu koo ibartaba muxuu bilaab intuu dhaho rabaa intaa ku guursado and stuff. Anigana maxaa ku dhahay, guur diyaar mu ahay, jaamacadaa ku jiraa and shukaansina waqti muu ahaay. Muxuu bilaab intuu dhaho aniga weligay gabar ma xumeynayo, weligay gabar ma khiyaanayo, toddoba gabdhood ay la shteen, marabi walaalaheyga gabdhaha ay la shteen intii weligooda la xumeeya, waxyaalahaasuu dhahay. Maalin walba message isoo qori jiray mise waa isoo wici jiray. 2 bil ka bacdi maxaa la dhahay maalin ay jirto wax dhan iisoo qorin. So anigana waa yaabana, maxaas dhahay, kii maxaa ku dhacay? So anuu iska ciyaaraya message oo qora dhehayso, maanta xaaskaada iyo the in-laws ku mashquulsan tahay miya? So markaas muxuu dhahay, intee waxaas ka keentay waxaas? Anigana I was joking obviously, so waa iska daayay. Maalintii ku xigtay gabar oo jaamacadda dhiganaysa ah ka saayay, asagii ayada isku magaale ka imaadeen. Gabadhaas ma dhihi karto, alla arooskaneeta fiiri, maasha Allah, magaaladeeda ka dhacday, Snapchatkeeda iga tusinaysaa arooskayga. Yaa ku arkay? Guess what, guys, yaa ku arkay? Waa ninkii ila hadlayay. Muxuu guursanaya? Gabar oo 17 jir ah oo hadda le high school soo dhameysay uu guursanayay. So aniga waa isku naxay, waa yaabay, so waa iska aamusay, wax maku dhihin gabadhii, maku dhihin waa ka saaya wiilka. Habeenkaas message isoo qoray isagoo dhahayo, maxaa lahay, magaaladaada usoo fly gareynayo, intaa ku arkaa rabaa. Waa maalinta oo gurkiisa dhacday, ka waran? I was like, hambalyo gurkaada, like congratulations on your wedding. Waa yaabanaaba, is like, what? Aniga rabta intay aragtid, gurkaada ku mashquul. And I was just telling him waa ogahay intaa guursatay, and waa block gareey. Kabacdi gabadhi saaxiibteeda uu asaga ka saayay, gabadhaaseeta u bilaabo intuu mar walba message u qoro mise u dhaho Xaliimaa raba intaa la hadlo and stuff. So gabadhi saaxiibteeda way la socotay intee sheekadan dhacday ayada, laakiin may ogeen marka wiilkii baraysa intuu gabar guursan rabo mise guurkiisa intay soo socotay may ogeen. So ayada naftirkeeda way xanaaqsaneyd. Marka maxay ku dhahday, iska daay Xaliimo, ma rabta intay kula hadasho. Bar asaga muxuu dhahay, please, maxaa raba intaa la hadlo, magaaladeeda waa aaday, ma arkin, gymka meeshii aadi jirtay ka jimicsan jirtay waa aaday, ma arki ayada intay ka baxday, intaa la hadlaa rabaa, meel kasta iga block gareysay, bla bla bla. Waxaasoo bilaa intuu dhaho. 3 bilood mise 4 bilood gurkiisa ka bacdi gabadha saaxiibteeda oo magaaladiisa ku arkay, isku magaalada degnaayeen ayada. So gabadhaas bilaab intuu ku cabaado ku dhaho, please, Xaliima raba intaa la hadlo, ani ayada meel isku hinkeen, maqaxid isla aada, maqaxid anigu imaanaya, intaa la hadlaa rabaa. Dan muxuu bilaab intuu ka cabaado xaaskiisa, gabadh yariis uu guursaday ah uu bilaab intuu ka cabaado. Gabadh wuu guursadayna, maasha Allah, way quruxsanay, 10 out of 10, aniga iga quruxsantahay gabadhaas, but ninka nifyo ma ahane. Anyway, muxuu bilaab intuu dhaho gabadh ma isfahmeyno, caqli ma qabto, ani Xaliimo isfahmnay, isku caqliyaan ahnay bababa, ani asaga isku caqli manihin, inta isku caqli nahnay waa beentiise. Maxaa la dhahay gabadhii cabaad suu uga cabaadaya gabadh yariis uu guursada kawaran. Hadda muxuu rab intuu gabadh yariista garoob ka dhigo, intaa guursada ma ahayn, qalad baa sameeyey, intaa Xaliimo suga ahayd ilaa ay waxbarashadeeda ka dhameynayso. Gabadh saaxiibteed maxay ku dhahday? Xaliimo ma rabto intay kula hadasho, ma rabto intay ku aragto, ammaanka sii, guur baa ku jirta, guurkaada ku mashquul, iska daa gabadhan. So gabadhaas yariistuu guursaday oo who knows hadda makasa wala hadda wax ku dhacda ninkii, but I probably think naa kalu ka daba aaday mise gabadhii wuu furay hadda. Another thing horta uu sameeyey maxay ahayd? Muxuu dhihi 28 sano jiray, laakiin maxaa ogaaday 38 sano dhan intuu jiray, 10 sano dhan uu isjaray. Kawaran ninkan weynka ah, cunugtan yariista oo 17-da sano jirto oo 20 sano ka weyn yahay u guursaday. So markaasuu ka cabaadayo, dhahay guurkeyga way xuntahe, intaa sameysaan maheen, gabar yariis intaa guursada ma aheen, waxay taqaana male, lalalama isfahmeyno, cabaad.
So gabadhi waa guursatay oo hadda nolosheediya saan ka dhigtay, waa kana, like, what the heck? So this is why ani dhahooyo, gabdho, please, niman noloshaada ha u noolaanin. Maba yaqaanaan waxay rabaan. Waxa keli ay hubaan ay yaqaanaan maxaa waaye? Intay labada lugood dhexdooda rabaan bas. Anigaba haddaa guursan lahaa, maxaa lahay, gabar kale kasii daba ordi lahaa. Waa beentiisa. Ani isaga inta iska fahmnani, wax isfahmna isku caqli xataa ma ahayn. Wax kale maxaa waaye? Maxaa arkaysa niman dhahayaan, maxaa rabaa gabar oo housewife noqonayso, traditional ah, oo guriga joogayso, oo cunto karinayso, oo caruurta haynayso, oo wax walba sameynayso, oo shaqeynaynin. Laakiin way ka cabaadayaan intay shaqeeyaan oo wax walba gabadhi u sameeyaan oo provide gareeyaan. Way ka cabaadayaan. Ma rabaan gabadhan oo wax walba asaga ka rabto, oo wax walba lacag ahaan intay asaga ka sugaysa ma rabaan. Laakiin way rabaan qof oo guriga dhex joogayo, wax walba u sameynayo, oo shaqaalow ah. Wax kale maxaa waaye? Maxaa arkaysaa niman dhahayaan, ma rabno gabdho oo wax barteen, oo gabdhahaneeta markay college aadaan mise jaamacada aadaan oo wax bartaan way isla weyn yihiin, oo wax ma loo sheegi karo, way madax adag yihiin, dhalala ay leeyihiin. Hadhowti maxay guursanayaan? Gabar oo wax baranin. Laakiin gabadhi way ka cabaadayaan, way caynayaan markay gabadhi ag joogin. Niman kale ku caynayaan, dad kale ku caynayaan. Maxay leeyihin? Wax ma taqaano, waa doqon, oo caruurtayda waxay bari karta ma leh, iskuulka ma ku caawin karto, waxay ku caawin karta ma leh, wax walba intii la tusiya waaye. Si xun oga hadlayaan. So this is why ani dhahooya, adinka, adiga waxaa rabtid ka fikir. Adiga mustaqbal noocee rabtaa? Waxaa jeceshahay waxaaseeta ka shaqeyso, waxaaseeta sameyso, intaa ka fikiri lahayd ninkan muxuu rabaa, ninkan muxuu jecelyahay. Nimankan maskaxdooda way isbedeshaa. Maanta wax bay rabaan, maalinta ku xigtana wax kale rabaan, wax ka duwanay rabaan. Qof maanta dhan wuxuu raba isbedelaayo, ma adiga naftaada dhan u haleynaysaa? Ma adiga noloshaada dhan isku bedelaysaa? Waxaas waa rafaad. So adiga farxadaada ka fikir. Adiga waxaa jeceshahay iyo waxaa rabtid ka fikir, iyo mustaqbal noocee rabtaa. Waxaaseetana ka shaqeyso, waxaaseetana sameyso. Nimanka bilow intaa dhisantirgaraysid. Intaa ku joojinayaa, guys. Kheyr baan ii rajeynayaa. Bye.
Warkaasaanu bogaaniga waa buwaa badaan galaa.